Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, islamarkaasina deegaan doorashadiisu ay tahay deegaanada bari ee gobolka Sanaag, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag. Ujeedka socdaalka xildhibaanka ayaa daarnay sidii uu bulshada deegaanada bari ee gobolka Sanaag ugu wacyigelin lahaa inay isdiiwaan geliyaan. Markii uu soo gaaray duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo, xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud waxaa ku qaabilay mas-uuliyiin uu horkacaya xogayaha gobolka Sanaag, cuqaal, salaadiin iyo haween. Waxaana munaasabadii lagu soo dhaweynaya Cabdiqaadir Jaamac Xaamud ka hadlay islamarkaasina hadalada kala dambeeyey mas-uuliyiin kala duwan iyo weliba cuqaal.
Anigoo Caaqil Maxamed Yaasiin Axmed, sababta aan ugu soo dhaweynayna waa idiin sheegay, waa xildhibaanka keliya gobol Sanaag leeyahay. Inaad fahantaan baa fiican. Shakhsi ahaan maaha, dabeecaddiisa iyo midnimadiisu waa gobol Sanaag, wax u kala soconina ma jiraan. Qorrax baynu joognay, maradaynu haddaba qorrax joognay, hadal badan sii odhan maayo.
Anoo ku hadlaya afka caaqilka Cabdirashiid Maxamed Xasan Cumar, waxaan ku soo dhoweynayaa halka Cabdulqaadir Jaamac Xamuud oo ah loo kuurgalay inuu yahay nin u dhashay gobolka, dadkiisii iyo dalkiisii lagu soo dhoweynayo. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo nooga yimi Hargeysa, taas oo u socdo arrimaha gobolka iyo hanaanka diiwaangelinta dadkii uu ka soo jeeday iyo gobolkii Sanaag. Maxaa hawshaas iyada ah sidee wax?
Waa xildhibaan mug iyo miisaan ku leh gobolka, waa xildhibaan dadkiisu ay u hanweyn yihiin, waa xildhibaan ku soo baxay hab dimuqraadi ah, cod buu ku soo baxay. Xildhibaanada qaar baa la yidhahdaa isxambaar iyo waxbaa la sheegaa, laakiin xildhibaankani waa xildhibaan ku soo baxay farta dadka ayuu ku soo baxay. Xildhibaan waa xildhibaan dadkiisa iyo dalkiisana wax badan u qabtay. Waxaanu leenahay Xildhibaan Cabdulqaadir Jaamac Xaamud, dalkaagii, dadkaagii, gobolkaagii oo ku raba oo kuu hanweyn, ku soo dhowow. Aad iyo aad baan.
Gobolkiisii, deegaankiisii, degmo doorashadiisii, xildhibaan Cabdulqaadir Jaamac Xaamud oo ah xildhibaan golaha wakiilada laga soo doorto Sanaag Bari, guud ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaan gobolka Badhan. Mudane, waxaanu ku leenahay xildhibaan, ku soo dhowow gobolkaagii iyo degmadaadii.
Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo ka tirsan xildhibaanada golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu leenahay xildhibaan soo dhowow. Waan ku faraxsannahay xildhibaan inaad noo timaadid. Dadkaagu aad bay kuu sugayeen, in badan baanu halka taagnayn, caleemo qoyan bay kugu soo dhoweynayaan. Waxaanu ku leenahay xildhibaan guulayso, mar walba waanu garab taagannahay. Abaalkii aad reer Sanaag iyo reer Yubbe ay ku hayeenna waxay kugu abaalgudayaan inay mar kale kugu celiyaan, insha Allah hadduu Alla idmo.
Iyagoo isku wada duuban meeqaamka uu xildhibaanku noo taagan yahay, Ilaahay xilka la qabto. Kolba arrimaha diiwaangelinta iyo howlo kale u yimi waa inala shaqayn doonaa xildhibaanku, in badanna waynu isxog waraysan doonaa. Qofna gurigiisa laguma soo dhoweeyo. Waxaanu leenahay xildhibaan, waxaa dadku iska kaahayn kari waayeen abaalka aad u gashay iyo waxtarka aad u gashay, horena iyagaa kuu doortay. Waxaanu ku leenahay si kal iyo laab furan gobolka.
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud, isagoona bulshada ku dhaqan degmada Ceerigaabo uga mahad celiyey soo dhoweynta ay ugu sameeyeen, waxaana uu bulshada ku dhaqan gobolka Sanaag ugu baaqay inay isdiiwaan geliyaan.
Inaad maanta ka maydhataan, diiwaangelintana qaadataan, cidiyaha ku dagaalantaan, meel kastaa joogtaan codaysaan, kuwa Boose jooga iyo kuwa Badhan jooga iyo kuwa Laasqore jooga iyo kuwa Hadaaftimo jooga, dhammaan inay codayaan baa muhiima. Kaadhkan wuxuu idiin fududaynayaa oo faa'iido u yahay meel kasta oo aad dalka tegaysid way kuu fududaanaysaa. Daatadaadii baa la hayaa. Haddaad dalka ka gudbaysid oo aad dhakhaatiir doonaysid sida Etoobiya oo kale, daatadaasaad meesha ku.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Ceerigaabo.